Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Jimcatul mubaarak. 2 maalmood oo lasoo dhaafay oo ka maqnaa waan yara hergebsanaa, welina waan hergebsanahay, laakiin waxa weeye mawduucan muhiim ayuu noqday. Waayahay, laba qodob ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacala. Qodobka koowaad waxaa weeye shir dano ugu jirto ama muhiim u ah Abiy Axmed oo lagu qabtay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Sharaxaadda ayaad ka fahmi doontaa. Qodobka labaadna waxaa weeye madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo golihiisa wasiirada la wadaagay xilliga Jubbaland ay ka qabsoomayso doorashada maamulkaas. Labadaas qodob ayaan isdultaagaynaa insha Allahu tacala. Adinkana waxaan ka codsanaynaa barnaamijka inaad sii qaybisaan, liketa, followga, shareka iyo subscribe-tu lacag maaha, anigana danbaa iigu jirta. Waayahay, qodobka koowaad haddii aan ka bilaawno, sida aad la socoteenba magaalada Asmara ee dalka Eritrea waxaa isugu tegay madaxweynayaasha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Halkaas waxay madaxweynayaashaasi ka soo saareen go'aan ka dhan ah dowladda Etoobiya. Shirka halkaas ka dhacay waxaa weeye, aniga aragtideyda ka siyaasad ahaan, waxaa dan weyn ugu jirtaa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Maxay tahay danta ugu jirto ayaa laga yaabaa inaad isweydiiso, iyadana waan kaa dabageenaya. Tusaale ahaan, anigu waxaan ahay mucaarad, waxaan ka soo horjeedaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xataa waxaan aaminsanahay in Xasan Sheekh Maxamuud mudan yahay in inta xilka laga qaado, muxuu ahaytoy, xabsiga la dhigo oo la xiro. Marka hore xasaanadda laga xayuubiyo, kadibna la xiro, maadaama aan u arko inuu galay qiyaamo qaran, dalkii boobay, maamulkii kala diray, muxuu ahaytoy, maamul goboleedadii kala diray, muxuu ahaytoy, dastuurkii bedelay. Waxaa weeye aragtideedu waxay gaarsiisan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu istaahilo in xasaanadda laga qaado, xabsigana la dhigo. Laakiin iyadoo ay sidaas tahay, haddii aan maanta maqlo gobolka Awdal iyo ismaamulka Soomaalida DDS xuduudkooda ayaa waxaa ka soo tallaabay Amxaaro ama Xabashi iska dhi Etoobiyaan uuraaladooda iyo muxuu ahay taangiyadooda wata oo u socda Lughaya, dhishiikaan dabada ku dhegayaa, dhulkan difaacayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa markaas in la garab istaago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtu maxay tahay? Wixii aan ka cabanayay wax ka weyn baa yimid. Aan u soo jeesana marka maxal shahiidkii iyo Etoobiya. Abiy Axmed waxaa weeye nin ka taliya keliya magaalada Addis Ababa. Waxaa weeye afarta kaa jabhadaa ka soo cunay, nimanka la yidhaahdo Bashaangul, nimanka la yidhaahdo muxuu ahaytay Gambela, nimanka la yidhaahdo muxuu ahaytay Oroma, nimanka la yidhahdo Amxaaro. Waxaa weeye magaalada Addis Ababa qolo walba waxay samaystay jabhad. Magaalada Addis Ababa waxaa hareeraha ka taagan jabhaddii Ola iyo jabhaddii la oran jiray Fano. Waxaa weeye gudaha umay gelin, laakiin wax u harsanay ma jiraan. Sidoo kale waad arkayseen maalin dhaweed madaxweynihii Etoobiya inay shaqada isaga tagtay gabadhii tiri abuser weeye ninkaan, hal sano ayaan u afduubnaa, intaan ka badanna ma adkaysan karo. Ninkaas oo muxuu ahaa xaalku aad ugu xun yahay, markuu arko saddex nin oo saddexduba isaga ka soo horjeedo oo Asmara intay ku jiraan saas gacmaha isu qabsaday ee leh Etoobiya aan u midowno sidaan dhulka ula simi lahayn, waxaa weeye ninkaas fursadda u furan waxay tahay in uu midaysto shacabka Itoobiyaanka ah, uu yidhaahdo: "War doqomaa tihiin, adinkaa lugaha igu dhegan, geesi baan ahay, cadowgaas cadowgu dhalay Asmara isugu tegey baan la diriiri lahaa, war shacabkaygiyow jabhadaha iga qabta." Oo jabhadihii shacabku ku kaco oo Twitter spacekoodii iyo TikTokoodii meel walba intay shacabku saa usoo galaan dhahaan: "Maanta ninkii Abiy Axmed dhabarka toogta waxa weye waa khaa'inul waddan." Intaasaa ku filan isaga. Intaas markuu shacabku ay sameeyaan, isaguna uu shacabka kiciyo, waxaa imaanaysa jabhadihii laftirkooda inay ka shakiyaan shaqada ay wadaan cidda ay dan u tahay, oo markaas la yidhahdo: "Ninkaan ha noo dambeeye, marka hore aan garab siin, waa dhiban yahay." Waxaa weeye marka horta meeshaas dadka isugu tegey, hadday fahamsan yihiin iyo haddaysan fahamsanaynba, waxay u danaynayeen Abiy Axmed. Waayahay, saddexdan qolo oo meesha isugu tagtay maxay awood weydiin? Saddexduba waxaa weeye meeshii Soomaalidu ka oran jirtay "laba qaawan isma qaado", nin walba dhamac buu ku taagan yahay. Sisi aan kasoo bilaabo. Waxaad ogtay madaxweyne si dimuqraadiya loo soo doortay, Allah u naxariistay, Maxamed Mursi, in uu xabsiga ku dhex dilay. Taas ka horna madaxweynihii oo muxuu ahay dalka xukumaya uu afgembiyey isagu. Waxa weeye gudaha Masar waa looga kacsan yahay.
Gudaha Masar waa looga kacsanya. Marka kooradada buu samaynayaa shacabkan Masar ay ku qanacsanayn, muxuu ahaytay, u diyaar garoobayo yoomu min al ayaam inuu ninkan iyagu iska afgembiyaan, iska tuuraan ama mudaharaad ay ku kiciyaan. Ayuu wuxuu tusayaa dano ka baxsan Masar gudaheeda oo markaasi ah kanaalka Etoobiya ay samaysatay ama maxaa biyo xireenka ay samaystay, halkaasi u jeedinaya. Xasan Sheekh waad ogtihiin, meel uu ka taliyaa uma jirto. Waxa weeye dhiiqoo ku dhex jiraa. Isaguna waxaa laga yaabaa dantaas dan lamid ah inuu shacabka Soomaaliyeed doonayo inuu ku koora dadbo. Hadda kan Eritrea waad ogtihiin, Eritrea maanta waxaa weeye 50% shacabkeedu waa qaxay. Soomaali haddii milyan iyo bar ay dibadda ka joogta qaxootiha, Eritrea iyadoo naga yaraa 2 milyan oo qaxootiga ka joogta. Ninka qanaaca la'aantaas dadkiisii dhexdiisa ay ka jirto weeye oo 30 sano meesha jooga ku daxalaystay. Isaguna waxaa laga yaaba inuu shacabka Eritrea waxa weeye isaga qancinayo intaan. Haddaba waxaa weeye nimankaasu laba qaawan isma qaado, wax ay isku soo kordhinayaanna ma jirto, bal waxay empower garaynayaan oy hiil u yihiin Abiy Axmed oo meeshaasi fursad ka helaya. Taas intaasaan uga gudbo. Qodobka labaad aan usoo gudbo, Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, shalay shir ayuu u qabtay weliba deg deg ah golihiisa wasiirada. Axmed Maxamed Islaam wuxuu warbixin dheer golihiisa wasiirada ka siiyey Xamar iyo wixii uu kusoo arkay. Wuxuu u sheegay in uu soo diiday in muxuu ahaatay dastuurka dalka lagu tunto. Axmed oo Waddani markaani noqday wuxuu yidhi: meeshii baan tegey, dowlad Soomaaliyeed oo dalkan daacadka ahna sooma arag. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo maamul goboleedadii ama beelihii Soomaaliyed oo kala maqan dastuurkii horey u bedelay, annagana nagu beerlaxawsaday inuu dibu xorayn gelayo, sidaas darteed doorashooyinka la mideeyo oo xoogaana dib loogu dhigo ilaa wakhtigaana na soo gaarsiiyey, ayaa mar kale wuxuu la yimid buu yidhi extension cusub baan idiin samaynaya. Anigana waxaa ceeb ila noqotay buu yidhi iyadoo shacabka Jubbaland aysan codkooda isiin oo aanan ogolaasho ka haysan inaan halkan iska sii fadhiyo. Waxaa weeye badbaadada ummadda Soomaaliyeed ayaa iga go'an buu yidhi. Meeshaas waxaa ka socday nashir ma ahayn ee waxaa weeye wax nin ku danaysanaya bay ahayd, taasaan soo diiday. Waxaana doonayaa buu yidhi in aynu doorashadeennii caadiga ahayd qabsanno bisha Novembar ee soo aadan. Si doorashadu noogu qabsanto bisha Novembarna aan maanta bilowno muxuu ahay hirgelinteedii. Golihiisa wasiirada sidaas ayuu u sheegay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana la filayaa in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho dadban oo markaasi bisha Nofembar qabsoomaysa. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gurmad ka dalbaday oo uu ka sugayaa muxuu ahatay inay Axmed Madoobe Xamar ku soo celiyaan dowladda Imaaraadka Carabta iyo beesha Ogaadeen ganacsata ah. Labadaas qolou la xiriiray. Wuxuu yidhi: min fadlakum, ninkaas ha lagu soo celiyo magaalada Muqdisho. Waxaadna og tihiin shirkii 5ta maalin ka socda magaalada Muqdisho, shirkii madasha ahaa, inaan weli wax warmurtiyada laga soo saarin. Xasan wuxuu sugayaa oo hiil uu ka sugayaa ama nasri ka sugayaa Imaaraadka Carabta iyo ganacsatada Ogaadeen oo markaasi uu rabo inay Xamar kusoo celiyaan Axmed Madoobe, ee Axmed Madoobe fikirkiisa sidaasi ku bedelo ee halkaasi warburtiyeedkii laga soo saaro. Waxaa weeye laakiin hey haata hey haata weeye, taasu dhici mayso. Axmed Maxamed Islaam go'aankii uu qaatay ayuu ku adkaystay. Jubbalandna doorasho ayaa ka dhacaysa bisha Nofembar ee soo aatay. Labadaas qodob ayaan rabay inaan idinla wadaago. Mar kale waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad sii qaybisaan. Hada bila tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.